Cadhoodo, kama xanaaqo. Dad badan markay arka way igu soo qofkan iska da dadkiiba hadda dadkii oo dhan baa wada barto. Waxay dhahaa naa qofkan in adeere absiiska kuga ee yacni imika soo ma sheekeynaya caawa, aniga adigu kulama sheekeysanayo, beritoole qolkeedaan dhex yaalaadee.
Dee beel waaye beri kamaal haddii hadal Aaweysid adi dhahday waa soo qaadan.
Waana qof nala jooga. Dee ha waxaaban u arkaaba Waxaaban u arkaaba qof females aniga oo taageeray abaan u arkaa, ma fahamtay?
Waa soo qaadanay beri kamaala. Canjaladaadi taageero ku
Way daashay ilaa Instagramkayga ma qariyo.
Adiga iga soo celi walaal Shaxawiyow, adigaaba nin raga, iga soo celi, orod walaalo.
Facebookkayga ma qariyo. Alla ilaahayo, dadkan jiibiyada ku jira wallahi waad la yaabaysaa. Waxaad oranaysaa dadka ma dad xanuunsan baa? Annagu intaan caytano ban hadhowna dhahnaa qofkiiaan iscaayayna walaala cafis iyo musaamax, halkaasaanu ku kala dareernaa. Maalinka dambe waan isla shaaxaynaa. Uqdad iima hayo, uqdad uma hayo. Dad baa nabur hadalka aad leedahay meel taabsanaysaa, meeluu ka socda garan maysid. Waa kan iska kaa soo gur. War walaala, maxaad ii wadataa? De ore haddaad rabtid inaad iga saartid, kaalayo afkana sharoobo igaga dhaji, anigana nafta iga qaad, TikTok aan ka baxe. Talabaad, qof isagu meel walba soo dhiga, Instagram baan soo dhigaa, Facebook baan soo dhigaa, TikTok baan soo dhigaa, Snapchat baan soo dhigaa, WhatsApp baan soo dhigaa. Qof isagu meel kasta isku soo boosgaraynayo, dee shir aan baad usii samaysay qofka haddaad soo guratid sawiradiisa. Ilaa anigu waan soo dhigaa, meel walbaan dhigaaye.
Run. Qofka waxaa faar lagu qaban karaa markuu kaamirada furto, laakiin marba hadduu asa sawirkii soo dhigo, sawir kasoo taxadiro, soo fiifiiriyo, waa mafahanti.
Naa xitaas maalintii
Saaxiib, laba qof ba anigu horta muhiim iima aha.
Naa walaala, dhilo ee dhiladu dhashay isdabiseeday tiraahda ilaahayba ima damine, neefsu ilaahay igu yidhi. Imse meeladan ka neefsado ilaahay ii sameeyey, maxaan isku daminaan u aamusaya? Ilaahay abuurayba intaasoo meeladan ka neefsada ii sameeyey, maxaad ii aamusin? Aabaha kuga siiye. Ku soco, ku soco binta inaadeer, ku soco.
Saaxiib, horta anigu dad aan culays uga hayn baa jira. 50 sanoo soo socota xataa hadday sameeyaan, qof intuu ciwaan faarku dhiglaa furtay sawir soo dhiganaya, horta qofka aanu culaysuu igu haya haba yaraatee male.
Male ha.
Waayo fiiri, waa qof GB ah, ma hadlo, ima cayn karo, ima hor fadhiisan karo. Riisoonkii waxaa sababay inuu xaaladaas sameeyo ciil uu aniga iga tabanayo, soo maaha?
Absolutely.
Ciilkuu aniga iga tabanayay ma awoodo. Kolle wuxuu iga daba raacay qof ina adeerkiisa ama reerkiisa oon ku dheganahay dartiis iga daba raacay.
Baan ciilay ha.
Ma awoodo ina adeertiisa intuu igu bedelo isagu isoo hor fadhiisto inuu xanuunka uu dareemayo uu isaga kay saara, ma gari karo.
U heeliyo.
Wuxuu karaya inuu marka intuu faarkudhiig la furto uu maanta okay qofkaas marka iyo aniga kee dhiban? Qofkaas iyo aniga Waxa dhiban isagaa dhiban, oo qofkaas wuxuu la dhiban yahay.
Isagaa dhiban.
Horta kow waa inuu dadka kale oo dhan uusan eegane. Haddaa qolkan 7 saacadood fadhiyo, toddobadaas saac uu aniga hoos fadhiyo, suu aniga ama faar ama kelmad xun ama wax kaamira igu dhacday ama wax kale camalkiisu dhan horta inuu aniga igu soo ururiyo, suu iiga helo hal kelmad oo khaldan ama wax khaldan oo igu dhaca, suu iga helo ama qac layga siiyey ama anoo kelmad khaldan ku hadlaya ama kaamira igu qaraxday. Anuu wuxuu iga hayaa waa bodyguardkaygii, anuu ii ilaalinaya qofkaas number one. Qol kale ma tegi karo, ma baashaari karo waqti, waayo ilaan hawshiisi baa ka dayacan. Labo, qofkaa dhibta kaloo haysata waxay tahay aniga aaladdu horta iga soo guranaya waa aaladee? Aaladdu iga soo guranayo TikTok yaala nin gaalaa leh, Facebook yaala nin gaalaa leh, Instagram yaala nin gaalaa leh. Aniga Facebook iyo Instagram miyaan kala jeclaha?
No way.
TikTok miyaan kala jeclaha?
No way.
Sawirka Facebook ii yaala haddaad TikTok keentid, awalba soo ciwaan gaal leeya ma soo dhigin. Ana hadda ciwaankayga Xubbi Guuled gacantan ku haystaa. Daqiiqad waxaan awooday maalinta TikTokan soo galo sawiradaydoo dhan inaan xiro oo cancel gareeyo ama ciwaankayga hawada ku cuno, labadaba waan awoodaa. Haddadana hay soo qori karaa oo maaha ciwaan iga lumay maanta ciiliga hayo oo aan bahalkeynayo, laakiin waayo qofka yaalla, qofka yaalla waa aniga oo intaan soo qaaday isi soo dhigay, weliba iyadoon filter la aqoon, oon edit la aqoon, oo wax kale la aqoon, oo originalkaygiya, oo dadnimada iyo qofnimadaydi iyo kalsoonidaydii ah. Midda labaad, anigu yaa ah? Anigu garacad may waxaan ahay qof familkeeda keliya markii lagu qoro magaca awoogay keliya markii lagu qoro waxa soo baxaya 700 oo dhalinyaro oo awoogay kasoo farcamo, kulli ina Guuled, ina Guuled ugu qoran yahay. Maxaa aniga galay asaga? Marka halkan anigu halkan xaraabaysanayo, isagu waa inuu sameeyaa inuu baaraa Facebook 3 saacadood, inuu sawir iga baaraa. Hadda dadka sawirada iga soo dhiga u fiirsada, sawirkay sanad ka hor iga soo dhigeen iyo sawirkay caawa iga soo dhigeen waa same shit, because of wuu daalay. Sawir kale intuu iga waayay isla sawirkii anigii oo sideedii xijaaban, anigiiyo maxaan ku dhaha meel taagan, anigiiyo derbi meel waxbarasho jooga, anigiiyo wado maraya. Okay, waxaan iga heshay 100 sawir oo kale. Isla 100kii maxaa kuu dheer? Wax kale ma haysid.
Waa inaa isla isagii kusoo celisaa.
Binti, waan kaa qosliini. Aniga faamilkaygu magac gooniyo faamilka dhan nagu yaqaanaan baa jira, oo ka aabbahay, ka adeerkay, ka ilmuhu dhalay, ka eedaday, faamilka iyagoo dhan hal magac baan wada wadanaayo Facebookyada noogu qoran. Magac ma jiro ay faamilka dhan lagu yaqaano oo la yaqaano.
Hadda waa sida aniga hadda awowgayga ku
Familka hadday weyn yihiin magac bay leeyihiin.
Maalin dhaweyd waxaa lasoo dhigay gabdho, ma rabo cid wixii ii yihiin inaan xagga ka sheego, laakiin faamilka oo magaca ayagii, anaga magac weyn waxaan leenahay faamilka iyagoo dhan, ayey aabbo dee wixii dhalay, yani magac halkaa magac oo faamilka dhan ay wataan, ka Australia jooga, ka Maraykanka jooga, ka Faransiiska jooga, meeshuu doona ha noqdo, magacaas waa faamilka dhan buu ka dhexeeya. Facebookayga inta la galay baa lagu soo baadhay wixii magacaas wato oo dhan, siday u dhadhaayeen, sida qaxootiga soo dabageliyey: quruxsan idadeed, quruxsan adeerkeed, quruxsan walaalkeed, quruxsan. Anigii baa qoslay. Bal qofkan hawshan inta leegeen u diray meesha dee maxay dhilal naagta la idhaahdo, bal qofkan waarkan inta leegeen u diray inuu idabagalo, uu baadho, uu maxeeyo. Anigii baa ku qoslay, ka warroo dhahay, bal qofkan ciilku qabo.
Baa wuxuu Dhahay qof baa wuxuu dhahay binti qolkan waxay u joogtaa ku xumayn maanta gabdhihii MJ lagu caayay. Muxuu ka wadaa?
Muj ma MJ baa la caayay? Ani maba jooginay, haddaan soo galay.
Walaha binti waxay caawa qolkan u joogtaa ku xumayn gabdhihii MJ lagu caayay. Alla walaal, hor dadka ma dad walaal dad xashiish Maya, dadka walaal ma xashiish bay cabaan?
Yaa caayay maanta MJ?
Qolka ma caawa igu horeysa aniga? Wallaahi qolkan waan la yaaba wuxuu soo qoray. Maxaa igu horeysa qolkan walaalo? Bismillaahi raxmaan, TikTok qofku cusub yaa tolo weligii muu aragnoo jooga.
Haya, laakiin caawa yaa caayaba? Qabiil lama soo qaaday, lamana caydin cide. Maxaa ka wadaa?
Ayada waxaaba igaga daranba caawa qolka ku xumayn bay u joogtaa caawa. Kelmadaasaan ba la
Runtooda Ceeldheer ayay waa runtooda, xalaan seexanay, caawa iswaardiyeenaynaa.
Dad baa soo wada jeeda sidii xalay u soo jeeda inaa
May, laakiin ogaaw yaa qolkan fiir horta muxuu kusoo caan baxay mataqaan qolkan habeenkii ciddaa rabna inaan dib ka saarno kowdhe, laakiin iyadoo lafajab laisku caynin dee, ama sida saan oo kale falaanqada quruxda laga sheekeeyo ama dharkeeda soo qabanaa, faaqfaaqna sawir, weliba sawiraan soo qaadan jirnay.
Daah. Ba dad baa caawa babiseen.
Kabacdi subaxii qolal baa lasoo furin jiray. Qolalka marka nagala soo furtoon oo dhulka nagala taago oo tegi jirnay, waxaa u qori jirnay haba ugu badnaatay Samaroon warsida maxaa dhacay, maxaa cuud bilaa shaydaanka iska rajeemi na walaal, maxaan sameynay na annaga mehe waa hurdeynay, saasaa la dhihi jiray, ma fahanti? Marka dadka xataa daahan wax badan dee dadka way la socdaan, laakiin way isdabaalaan. Soomaalida horta way isdhaqaan.
Maya, qaarkood baa cusub, qaarkood baa cusub,
Maskixiyan bay wallahi ma cusbo, ma cusbo.
Dad baa dad baa waxay sheekadii hadda quruxsan keentay ee ciwaanada sawirada lasoo dhigay, waxaas qof dad baa waxay soo qorayaan: bintiye meesha laydin soo dhigo qofkaas waa qof idin yaqaana, waa qof ku yaqaana.
qaarkoodna maskaxiyan bay u bukaan.
Waa su-aal baan ku weydiinaya marka, maxaa ku tiri waa qof ku yaqaana? Seebaa ku keentay waa qof ku yaqaana? Qofkaasi ma sawiraan iskula jirnuu keenay? Ma sawiro bareefad ii ah buu keenay? Ma maxaan ku dhahay sawiro family khaas ii ah oo aniga khaas buu keenay? Sidee baa ugu fakeri kartaa waa qofku yaqaano? Qof yaqaano maahane, waa qof ciwaanka Facebookayga oo TikToka anigu aan ka sheego magaca iigu qoran, qof walbana yaqaano, qortay, dabeetana Facebooka tegay, sawirada iigu jira soo qaatay. Qofkaas wuu ku yaqaanaa. Waxaa la dhahaa markuu qofku keeno sawiro aad yaraantiin iskula jirteen, sawiro aad meel ku wada noolaydeen, sawiro aad maxaan ku dhahaye waxbarasho ku wada joogteen, markaas qofka waxaa la dhahaa wuu ku yaqaana. Marka walaa qofku ima yaqaan, waa anigoo adigaagaas hadda comment ku dhiglahaas ciwaanka Facebookkaaga helay.
Maxay ka wadaraa idinka dhan reer Puntland isla tihiin? Markaa waxay kusoo qorta fiiri.
Kale haa, waxay kusoo celcelinaysaa kolle waa qof MJ ah. Waxay rabtaa maanta dhan inaa dhaho haa waa qof MJ ah. Walaal, qof MJ ma ahane, waa qof shisheeye ah. Adkaatay oo fogaatay. Ma qof MJ keliya Facebookayga heli karaa?
Intii qofkaasi ma garan waqti buu isgeliyey, Facebookii buu tagay. Aniga TikTokayga profilkayga laga adeegtay iyadoon ab kale la aadin. Marka waxaan waa iska xaraabo, qof walba markuu xanaaqo wuxuu rabo ku ciilbaxaya, qof xanaaqsan ma
Anuu halkan waxaan keensaday, anuu halkan waxaan keensaday gabdha Hargeysa salkeeda ka yimi. Miyaa aqaanaa anigu? Facebookooda laisoo sheegay, Facebookoodaan taga kasoo gurtay. Wax weyn maaha. Midda labaade, halkan waxa laysugu hanjabi jiray oo beriga hore hebley waalidkaabaa la hayaa. Naagta anigay hor fadhiisanaysaa oo TikToka caawa meeg qaadata un waalidkeed ama ehelkeed ama walaalkeed TikToka oolin waa kee? Ma jirto. So ani qof faar ku dhiigle iyo qof comment ku dhiigle waxba igama gelin. Ani muhiimadeeda qofka is hor fadhino, qofka is hor fadhinana gabar walboo hadasho meeg qaadata, boqorada Ceeldheer markii laga reebo, familkeeda mobilkaygu ku jiraa. Midaan ishaynay, midaan ishaynba waan sii degsadayba because of Waa walaashaa markii la yidhaho, adna waa walaashaa weeye.
Cadhoodo, kama xanaaqo. Dad badan markay arka way igu soo qofkan iska da dadkiiba hadda dadkii oo dhan baa wada barto, waxay dhahaan naa qofkan in adeere absiiska kuga ee yacni imika soo ma sheekeynaya caawa, aniga adiga kulama sheekeysanayo, beritoole qolkeedaan dhex yaalaade.
Dee beel waaye biri kamaal haddii hadal Adi dhahday waa soo qaadan.
Waana qof nala jooga. Dee ha waxaaban u arkaaba Waxaaban u arkaaba qof females aniga oo taageeray abaan u arkaa, ma fahamtay?
Waa soo qaadanay biri kamaala. Canjaladaadi taageero ku
Way daashay ilaa Instagramkayga ma qariyo.
Adiga iga soo celi walaal Shaxawiyow, adigaaba nin raga, iga soo celi, orod walaalo.
Facebookkayga ma qariyo. Alla ilaahayo, dadkan jibiyada ku jira wallahi waad la yaabaysaa, waxaad oranaysaa dadka ma dad xanuunsan baa. Annagu intaan caytano ban hadhowna dhahnaa qofkiiaan iscaayayna walaala cafis iyo musaamax, halkaasaanu ku kala dareernaa. Maalinka dambe waan isla shaaxaynaa. Uqdad iima hayo, uqdad uma hayo. Dad baa nabur hadalka aad leedahay meel taabsanaysaa, meeluu ka socda garan maysid. Waa kan iska kaa soo gur. War walaala, maxaad ii wadataa? De ore haddaad rabtid inaad iga saartid, kaalayo afkana sharoobo igaga dhaji, anigana nafta iga qaad, TikTok aan ka baxe. Talabaad, qof isagu meel walba soo dhiga, Instagram baan soo dhigaa, Facebook baan soo dhigaa, TikTok baan soo dhigaa, Snapchat baan soo dhigaa, WhatsApp baan soo dhigaa. Qof isagu meel kasta isku soo boosgaraynayo, dee shir aan ummad usii samaysay qofka haddaad soo guratid sawiradiisa. Ilaa anigu waan soo dhigaa, meel walbaan dhigaaye.
Run. Qofka waxaa faar lagu qaban karaa markuu kaamirada furto, laakiin marba hadduu asa sawirkii soo dhigo, sawir kasoo taxadiro, soo fiifiiriyo, waa mafahanta.
Naa xitaas maalintii
Saaxiib, laba qof ba anigu horta muhiim iima aha.
Naa walaala, dhilo ee dhiladu dhashay isdebisaday tiraada ilaahayba ima damine, neefsu ilaahay igu yidhi. Imse meeladan ka neefsado ilaahay ii sameeyey, maxaan isku daminaan u aamusaya? Ilaahay abuurayba intaasoo meeladan ka neefsada ii sameeyey, maxaad ii aamusin? Aabaha kuga siiye. Ku soco, ku soco binta inaadeer, ku soco.
Saaxiib, horta anigu dad aan culays uga hayn baa jira. 50 sanoo soo socota xataa hadday sameeyaan, qof intuu ciwaan faarku dhiglaa furtay sawir soo dhiganaya, horta qofkaana culaysuu igu haya haba yaraatee male.
Male ha.
Waayo fiiri, waa qof GB ah, ma hadlo, ima cayn karo, ima hor fadhiisan karo. Riisoonkii waxaa sababay inuu xaaladaas sameeyo ciil uu aniga iga tabanayo, soo maaha?
Absolutely, ha.
Aniga iga tabanayay ma awoodo. Kolle wuxuu iga daba raacay qof ina adeerkiisa ama reerkiisa oon ku dhexnay dartiis Iga daba raacay.
Baan ciilay ha.
Ma awoodo ina adeertiisa intuu igu bedelo isagu isoo hor fadhiisto inuu xanuunka uu dareemayo uu isaga kay saara, ma gari karo.
U heeliyo.
Wuxuu karaya inuu marka intuu faarkudhiig la furto uu maanta okay qofkaas marka iyo aniga kee dhiban qofkaas iyo aniga Waxa dhiban isagaa dhiban, oo qofkaas wuxuu la dhiban yahay.
Isagaa dhiban.
Horta kow waa inuu dadka kale oo dhan uusan eegane. Haddaa qolkan 7 saacadood fadhiyo, toddobadaas saac uu aniga hoos fadhiyo, suu aniga ama faar ama kelmad xun ama wax kaamira igu dhacday ama wax kale camalkiisu dhan horta inuu aniga igu soo ururiyo, suu iiga helo hal kelmad oo khaldan ama wax khaldan oo igu dhaca, suu iga helo ama qac layga siiyey ama anoo kelmad khaldan ku hadlaya ama kaamira igu qaraxday. Anuu wuxuu iga hayaa waa bodyguardkaygii, anuu ii ilaalinaya qofkaas number one. Qol kale ma tegi karo, ma baashaari karo waqti, waayo ilaan hawshiisi baa ka dayacan. Labo, qofkaa dhibta kaloo haysata waxay tahay aniga aaladdu horta iga soo guranaya waa aaladee? Aaladdu iga soo guranaya TikTok yaala nin gaalaa leh, Facebook yaala nin gaalaa leh, Instagram yaala nin gaalaa leh. Aniga Facebook iyo Instagram miyaan kala jeclaha?
No way.
TikTok miyaan kala jeclaha?
No way.
Sawirka Facebook ii yaala haddaad TikTok keentid, awalba soo ciwaan gaal leeyahay ma soo dhigin. Ana hadda ciwaankayga Xubbi Guuled gacantan ku haystaa. Daqiiqad waxaan awooday maalinta TikTokan soo galo sawiradaydoo dhan inaan xiro oo cancel gareeyo ama ciwaankayga hawada ku cuno, labadaba waan awoodaa. Haddadana hay soo qori karaa oo maaha ciwaan iga lumay maanta ciiliga hayo oo aan bahalkeynayo, laakiin waayo qofka yaalla, qofka yaalla waa aniga oo intaan soo qaaday Isi soo dhiga weliba iyadoon filter la aqoon, oon idhiid la aqoon, oo wax kale la aqoon, oo originalkaygiya, oo dadnimada iyo qofnimadaydi iyo kalsoonidaydii ah.
Absolutely.
Midda labaad, anigu yaa ah? Anigu garacad may waxaan ahay qof familkeeda keliya markii lagu qoro magaca awoogay keliya markii lagu qoro, waxa soo baxaya 700 oo dhalinyaro oo awoogay kasoo farcamo, kulli ina Guulad, ina Guulad ugu qoran yahay. Maxaa aniga galay asaga? Marka halkan anigu halkan xaraabaysanayo, isagu waa inuu sameeyaa inuu baaraa Facebook 3 saacadood, inuu sawir iga baaraa. Hadda dadka sawirada iga soo dhiga u fiirsada, sawirkay sanad ka hor iga soo dhigeen iyo sawirkay caawa iga soo dhigeen waa same shit, because of wuu daalay. Sawir kale intuu iga waayay, isla sawirkii anigii oo sideedii xijaaban, anigii oo maxaan ku dhaha meel taagan, anigii oo derbi meel waxbarasho jooga, anigii oo wado maraya. Okay, waxaan iga heshay 100 sawir oo kale.
Beti
Isla 100-kii maxaa kuu dheer? Wax kale ma haysid, waa inaa isla sawir kusoo celisaa.
Beenti waan kaa qosliini. Aniga faamilkaygu magac gooniyo faamilka dhan nagu yaqaanaan baa jira, oo ka aabbahay, ka adeerkay, ka ilmuhu dhalay, ka eedaday, faamilka iyagoo dhan hal magac baan wada wadanaayo Facebookyada noogu qoran. Magac ma jiro ay faamilka dhan lagu yaqaano oo la yaqaano.
Hadda waa sida aniga hadda awogayga ku
Haa, familka hadday weyn yihiin magac bay leeyihiin.
Okay. Maalin dhaweyd waxaa lasoo dhigay gabdho, ma rabo cid wixii ii yihiin inaan xagga ka sheego, laakiin faamilka oo magaca ayagii, anaga magac weyn waxaan leenahay faamilka iyagoo dhan ayey aabbo dee wixii dhalay, yani magac halkaa magac oo faamilka dhan ay wataan, ka Australia jooga, ka Maraykanka jooga, ka Faransiiska jooga, meeshuu doona ha noqdo, magacaas waa faamilka dhan buu ka dhexeeya. Facebookayga inta la galay baa lagu soo baadhay wixii magacaas wato oo dhan siday u dhadhaayeen, sida qaxootiga soo dabageliyey: quruxsan idadeed, quruxsan adeerkeed, quruxsan walaalkeed, quruxsan. Anigii baa qoslay. Bal qofkan hawshan inta leegeen u diray meesha dee maxay dhilal naagta la idhaahdo, bal qofkan waarkan inta leegeen u diray inuu idabagalo, uu baadho, uu maxeeyo. Anigii baa ku qoslay, ka warnoo dhahay bal qofkan ciil ku qabo.
Baa wuxuu dhahay, qof baa wuxuu dhahay binti qolkan waxay u joogtaa ku xumayn maanta gabdhihii MJ lagu caayay. Muxuu ka wadaa?
Moj ma MJ baa la caayay? Ani maba jooginay, haddaan soo galay.
Walaha binti waxay caawa qolkan u joogtaa ku xumayn gabdhihii MJ lagu caayay. Alla walaal, hor dadka ma dad walaal dad xashiish Maya, dadka walaal ma xashiish bay cabaan?
Yaa caayay maanta MJ?
Qolka ma caawa igu horeysa aniga? Wallaahi qolkan waan la yaaba wuxuu soo qoray. Maxaa waa igu horeysa qolkan walaalo? Bismillaahi raxmaan, tugtooga qofku cusub yaa tolo weligii muu aragnoo jooga.
Haya, laakiin caawi yaa caayaba? Qabiil lama soo qaaday, lamana caydin cide. Maxaa ka wadaa?
Ayada waxaba igaga daranba caawa qolka ku xumayn bay u joogtaa caawa. Kelmaddaasaan ba la
Runtooda Ceeldheer ayay waa runtooda, xalaan seexanay, caawa iswaardiyeenaynaa.
Dad baa soo wada jeeda sidii xalay u soo jeeda inaa lillahi.
May, laakiin ogaaw yaa qolkan fiir horta muxuu kusoo caan baxay mataqaan qolkan habeenkii ciddaa rabna inaan dib ka saarno kowdhe.
Daah. Ah, ba dad baa caawa babisaan.
Laakiin iyadoo fursad laisku caynin dee, ama sida saan oo kale falaanqada quruxda laga sheekeeyo ama dharkeeda soo qabanaa, faaqfaaqna sawir, weliba sawiraan soo qaadan jirnay. Kabacdi subaxii qolol baa lasoo furin jiray. Qolalka marka nagala soo furtoon oo dhulka nagala taago oo tegi jirnay, waxaa u qori jirnay haba ugu badnaatee Samaroon warsida maxaa dhacay, maxaa cuud bilaa shaydaanka iska rajeemi na walaal, maxaan sameynay na annaga mehe waa hurdaynay, saasaa la dhihi jiray, ma fahanti? Marka dadka xataa daahan wax badan dee dadka way la socdaan, laakiin way isdabaalaan. Soomaalida horta way isdhaqaan.
Maya, qaarkood baa cusub, qaarkood baa cusub,
Maskixiyan bay wallahi ma cusbo, ma cusbo.
Dad baa waxay sheekadii hadda quruxsan keentay ee ciwaanada sawirada lasoo dhigay, waxaas qof dad baa waxay soo qorayaan bintiye meesha laydin soo dhigo qofkaas waa qof idin yaqaana, waa qofku yaqaana.
qaarkoodna maskixiyan bay u bukaan. Ma
Waa su-aal baan ku weydiinaya marka, maxaa ku tiri waa qofku yaqaana? Seebaa ku keentay waa qofku yaqaana? Qofkaas ma sawiraan iskula jirnuu keenay? Ma sawiro bareefad ii ah buu keenay? Ma maxaan ku dhahay sawiro famil khaas ii ah oo aniga khaas buu keenay? Sidee baa ugu fakeri kartaa waa qofku yaqaano? Qof yaqaana maahane, waa qof ciwaanka Facebookayga oo TikToka anigu aan ka sheego magaca iigu qoran, qof walbana yaqaano, qortay, dabeetana Facebooka tegay, sawirada iigu jira soo qaatay. Qofkaas wuu ku yaqaanaa. Waxaa la dhahaa markuu qofku keeno sawiro aad yaraantiin iskula jirteen, sawiro aad meel ku wada noolaydeen, sawiro aad maxaan ku dhahaye waxbarasho ku wada joogteen, markaas qofka waxaa la dhahaa wuu ku yaqaana. Marka walaa qofku ima yaqaan.
Waa anigoo adigaagaas hadda comment ku dhiglahaas ciwaanka Facebookkaaga helay.
Maxay ka wadaraa idinka dhan reer Puntland isla tihiin? Markaa waxay kusoo qorta fiiri.
Kale haa, waxay kusoo celcelinaysaa kolle waa qof MJ ah. Waxay rabtaa maanta dhan inaa dhaho haa, waa qof MJ ah. Walaal, qof MJ ma ahane, waa qof shisheeye ah. Adkaatay oo fogaatay.
Qofkaasi
Qof MJ keliya Facebookayga heli karaa.
Intii qofkaasi ma garan, waqti buu isgeliyey, Facebookii buu tagay. Aniga TikTokayga profilkayga laga adeegtay iyadoon ab kale la aadin. Marka waxaan waa iska xaraabo. Qof walba markuu xanaaqo wuxuu rabo ku ciilbaxaya. Qof xanaaqsan ma
Anaa halkan waxaan keensaday gabdha Hargeysa salkeeda ka yimi. Miyaa aqaanaa anigu? Facebookooda laisoo sheegay, Facebookoodaan taga kasoo gurtay. Wax weyn maaha. Midda labaade, halkan waxaa laysugu hanjabi jiray oo beriga hore hebley waalidkaabaa la hayaa. Naagta anigay hor fadhiisanaysaa oo TikToka caawa meeg qaadata un waalidkeed ama ehelkeed ama walaalkeed TikToka oonin waa kee? Ma jirto. So ani qof faar ku dhiigle iyo qof comment ku dhiigle waxba igama gelin. Ani muhiimadeeda qofka is hor fadhino, qofka is hor fadhinana gabar walboo hadasho meeg qaadata, boqorada Ceeldheer markii laga reebo, familkeeda mobilkaygu ku jiraa. Midaan ishaynay, midaan ishaynba waan sii degsadayba because of waa walaashaa markii la yidhaho, adna waa walaashaa weeye.